Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Qoraaga oo toddobaadkan si toos ah idinkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Toddobaadkan barnaamijka Bandhiga Qoraaga waxaa noogu marti ah Aadan Macalin Cumar, Aadan Wadani, oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed. Dabcan Aadan, marka hore kusoo dhawow telefishinka SBC.
Waan ku dhowahay Mukhtaar Cabdinadaara, adi iyo kaamirmaanada iyo bahda ee TV-gana waa mahadsantihiin, aad baan ugu dhowahay.
Waa gartay Aadanow, waan kaaga mahad celinayaa. Tan xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Aadan waa kuma? In dadka as barto Aadan, taariikhdiisa, heerkiisa waxbarasho, inaad dadka ugu sheekeyso.
Aniga koley magacayga dhammaystiran waa sidaa ka dhawaajisay, Aadan Macalin Cumar. Dadka qaarna waxay ii yaqaaniin Aadan Wadani. Waxaan ku dhashay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kusoo barbaaray xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxbarashadayda dugsiga Qur-aanka Kariimka halkaa kusoo qaatay, dugsiga dhexa iyo sidoo kale meesha kusoo qaatay. Burburkii dagaaladii ee markaa sokeeyaha ee markaa maxaakiintii aan qaxnay, koley waxaan aadnay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan magaalada madaxda ee gobolka meesha Marka, magaalada Marka. Meesha waxbarashadeeda kusoo dhameystay dugsi sare. Xoogaa iyadoo markaa gabaabsi aan imaaday magaalada Muqdisho ee degmada Hodan ayaan ku dhameystay waxbarashadeedii ee degmada aan yiraahdo Wadajir. Halkaas ayaan markaa hadda aan ku suganahay.
Aadanow, qoraab baa tahay dabcan, laba buugna waad qortay dabcan, oo midi aad ugu magac dartay Dowladnimo Waa Door iyo sidoo kale buugga Caawiyaha Qoyska. Bal labadaas buug ee aad qortay maxaa kugu kalifay?
Horta haddaan ku hormaro buugga Dowladnimada Waa Door, waa buug markaa dareen wata, markaa markaa aan iska qoray uma qorin. Marka marxalada kala duwan ayaa markaa buuggaasi uu markaa xambaarsan yahay aana ku diyaariyey. Marxaladaasoo ah maalin maalmaha ka mid ah ayaan anigoo wado lugeynayo xili 4 saac haweenimo ah ayaa dhacday in markaa aan dhalinyaro qaylidooda isoo gaartay oo doodayaan. Waa xili 4 saac oo haweenimo ah. Markaas ayagoo markaasi hadalka ugu dambeeya ee markaa aan kasoo dhihi karo nuxurka hadalkooda oo isoo gaaray xilligaas wuxuu ahaa: "Dowladnimo wax manoo tarayso, waa kana ujeednaa, wax ma haysano, saan waaye," ayagoo dhahayaan ayaa hadalkaas isoo gaaray, sida oo buugga naftigiisa oo ku qoran yahay qoraahdaas gaaban. Markaasaa waxaa markaa aniga isfiiriyey. Marka dhalinyaradii waxay noqdeen qaar markaa meesha joogeen ku hakaday, qaar dhankii aan kasoo socday usoo baxay, qaarna markay meesha u socdo aaday ay noqdeen. Marka waxaa isweydiiyey marxaladda xilligaas aan joogo iyo marxaladda aan ka horeysay aan kusoo barbaaray isbarbar dhigay. Marka ayagana hadalkay ay dhaheen oo ahaa dowladnimo wax nooma taraysa, dowladnimo maxay tahay ayagoo dhahayaan, aan markaasa waxaa aamiyey inaan dadka u sharxo dowladnimada waxay tahay ayaan sharxay. Waayo xilli aad dhici jirtay, waad ka warqabtaa Nadara, xilli aan la soco jiri karina jirto maqribadii, aan amnigii iyo markaa isla socodka dadka dadweynaha ay aada u yareed. Xilligan aa socdan waa 4 saac, xilli ayaga caweenooyin waa 4 saac haweenimo. Xillina maqribka haddii la gaaro guri ma ka bixi jirin, waa lagu dhacayay ama lagu dilayay ama waxyaabo fara oo markaa foolxuna lagu sameynayay. Marka heerkaas oo hadda aan taaganahay in haween aan socono, waxyaabaha dhaliyay waxay tahay ahayd waa dowladdaas dadaalo fara badan bixisay. Marka taas jirto aan isdhahay marka wax buuggaas dadka ugu sheeg.
Waa gartay. Sida aad sheegtay, dhalintaas meel banaana fadhiyeen oo ereyadaas aad maqashay, aad ereyadaas ka dhex abuurtay buug. Bal maxay ka cabanayaan arday dhalinyaradaas?
Wallaahi aan horta hadalka wuu iga horeeyay, dooda waa iga horeysay, laakiin inta isoo gaartay oo ilaan wadda qof ku socdaa tahay mugtaa qof la fadhiya matiid, haddii fadhisid aad dhihi kartaa hadalka meeshuu kasoo bilaabmay iyo meeshuu ku dhammaada ka warqabi kartaa, laakiin gunaanadka doodoodii ayaa sidaas ahayd. Marka buugga kama hadlayo keliya dowladnimada, wuxuu ka hadlayaa sidoo kale qabyaaladda, ka hadlaya, uu sharxaya dhibaatadeeda, wuxuu kaloo ka hadlayaa sida looga hortagi karo, Wuxuu ka hadlayaa dimuqraadiyadda waxay tahay. Dad badan hadda waxaa arkaysaa wallaahi dimuqraadi dhahayaan, u sharxeyno ayaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jirto sidoo kale gabayo iyo ducooyin oo markaasi loogu duceynayo dalka Soomaaliya oo Soomaali ah ayaa ku jiraan. Tixda markaa ugu jirto oo buugga waxaa ka mid ah tix aan ugu magac daray "Dalkayga dalkaya u maqan oo ku maqan", taasoo ahayd: dalkayga wuu diirnaa, daawashan uu ku wacnaa, dabeel baa haleesho, daacunaan dabadiisa daa'im mooye cid kale aan dabiibi karin bay dusha kaga daadisay. Dadkayow, hadday dulucdu sheekadu sidaa tahay, dalkayaa u maqan oo ku maqan.
Waa gartay. Aadan, buuggan Dowladnimo Waa Door muddo intee la eg ayay kugu qaadatay inaad qorto?
Wallaahi buuggan horta ani waa bilaabay, ilaa hadda wuu socdaa. Hadda qeybaan dad markaa aniga koley qoraa oo hadda buuxa ma ihi, qof hadda waxaan ahay soo ifbaxaya. Midkaan aqoon leh mid kale kasii aqoon badanaa jiro. Bulshadan sideeda waxay isugu jiraan qof kugu aqoon ah, qof kaa aqoon sareeya iyo qof kaa aqoon hooseeya. Marka intooda badan waxay kaa baahan yihiin qancin. Qofka kuwa aqoonka ah xifaaltana idinkaga dhexeeyo, qofka kaa aqoon hooseeyana adoo kugu dayana, waxaa sheegtid oo accept gareyna ama saxiixaya. Qofka aqoon sareeyana adigoo markaasi ku yasayaayo ama wuxuu rabaa inuu markaa ay kuu faa'iideeyo. Marka intoodaba waxay u baahan yihiin saddexdaasi qofood oo bulshada isugu jiraan inaad qanciso. Marka buuggan waan bilaabay, waa ka caajisay ilaa iyo 10 page, 20 page anigoo marayo. Haddana wiil ay u dhiirigeliyey oo markaa saaxiibkayga isagana qoray buug isagana la yiraahdo Wareysiga Shaqada. Wiil qoraya asagana igu dhiirigeliyey, niyo buuggan ma dhamaystirtid, waa buug magac fiican wato, saasuu yiraahday. Waa sii waday, waa sii waday, haddana waa ka caajisay. Waayo markaad wax qorayso way adkaanaysaa inaad sii wado, waayo waxyaabo badan inaad iska fiirisid looga baahan yahay. Waxay aad jirto ereyo qaar oo markaa suuqeed ah inaad adeegsanin, waxyaabo fara badan ayaa jirto weer isku xirkeeda. Marka waxaa igu dhiirigeliya qofkaasoo ahaa. Markii inta muddo aan qorayay waxay ahayd ku dhawaad hal sano. Waxaan bilaabay 2017-dii dhammaadkeeda bilaabay, laakiin waxaa si toos aan u aana qaaday 2018 dhexdeeda ilaa iyo 2019 qorayay. Ilaa haatan waxa waa qeybaa soo baxday, waa editing ku socdo, waa lasii habeynayaa. Dad iyo aqoon badan waan u geeyey, qaarkood way soo bixiyeen, qaarkood ciwaano kale ii tilmaameen in lagu soo kordhiyo ay muhiim tahay, hadda sida dimuqraadiyadda oo kale, xukuumadda waxay tahay oo kale. Dadka waxaa laleeyahay waxyaalaha dhacaya, waxaa laleeyahay dowladda markaas jirtaa waxaas samaysay. Dowladda horta magaca markaan leenahay dowladda waa wax dhisan. Dowladda waxay ku dhisan tahay waxay tahay aniga, adiga, inaga oo badan badan ay ku dhisan tahay. Laakiin wax maanta hogaanka haya dowladda maya, waxaa haya xukuumad waay. Dowladda isma bedeleyso, magaca dowladda wuu taagan yahay, laakiin waxa isbedelaya waxa waaye xukuumaddii waay. Waayo adi biri madaxweynaha noqonaysaa, ani madaxweynaha noqonaa, saaxiibkeena madaxweynuu noqonaa. Marka wax isbedelooyo waa wejiyadii, laakiin magacii dowladdii, calankii qarankii wuu taagan yahay.
Waa gartay. Buuggan Dowladnimo Waa Door imise cutub ayuu ka kooban yahay?
Koley cutubyo hadda oo ciwaano markaan ka hadalno, dhowr ciwaan uu ka kooban yahay. Inkastoo hadda aan kor ka xasuusan, laakiin wuu ku xusan yahay. Qaybta ugu horeysayna waan soo bixinay, laakiin si wanaagsan uma soo bixin. Laakiin hadda aan rabnaa inaan soo bandhigno, bulshada aan la wadaago hadduu Ilaahay markaa noo qadaro. Laakiin qaybta ugu horeyso dad aan siinay way jirtaa oo aan markaa si free ku siinay, taasoo aan ugu dan lahaa qof walbo. Buug waxaa ku qoran contactiska, ciwaanadiga ku qoran, qof waliba fikirkiisa iyo wuxuu qaladaad ka helo inuu isoo gudbiyo. Maasha Allah, bulsho badan oo isoo wacda way jirtaa, waxaas ma habbooneen inaad tiraahdid, saas ma habbooneen in dhaheen. Xaqiiqatan maanta dhaliil way jiri kartaa dowladda maanta jirto, ama markaan ka hadlayo kale ama wax ka diyaarinaya ciwaan oo ku saabsan dowladda hadda jirto ka hadlayso, waa habboon in aan waxyaabaha jiro aan soo taataabto iyadoo aan ku dheeraanaynin. Sidoo kale ciwaanada ku jira waxaa ka mid ah dowlad wanaagga. Waxay tahay dowladda wanaagga, waxaa loo baahan yahay marka ku jiro markaan sharaxno inay isweydiiso waxyaabo fara badan oo ah xilliga aan muddada aan ahayn xilka maxaa noo qabsoomay, maxaa nolo dhaliilayaa, yaa maxaa sababa in dhaliishaas nolo dhaliilo, maxaa ku xalin karnaa dhaliishaas nolo jeedinayo, Maxaa naga habsaamay? Maxaa qaladoo sameyn? Su-aalo fara badanaa jirto oo dowlad wanaagga isweydiinayso, ayadana way ku caddahay buugay ku caddahay.
Ma jiraa marka wax dhaliilo ah mise wax bogaadin ah laguu soo gudbiya adiga?
Aniga dhaliil way jirtaa. Xataa waxaa la yirahdaa buug dowladnimada maxaa faaraheeda ku geliyey dalka xilli xubno marooyaa, maxaa ku geliyey arrimahaas, dad ay dhaheen way jiraan. Laakiin macnaha muhiimadda waxa waaye horta qofkan hadafka, waayo maanta tilaabo kasta aa qaadayso waa laga fiirsadaa, 100 jeeraa laga fiirsadaa, wax faa'iida kugu jirto, dhibaatada kaa imaanaysa laga fiirsadaa. Marka buuggan intaan qorayay fiirsashan waa hayay, howlgal waan hayay. Maantana kuma dhaliilayo dowladeena Soomaaliyeed, dowlad shisheeye kuma hadlayo. Micnaha waxaan ku bandhigayaa ama ku sharxaya oo keliya dowladda waxay tahay, waxyaabaa loogu baahan yahay, waxyaabahaas bis. Qabyaaladda waxay tahay, qabiilka wuxuu yahay, waxa aan sharxayo waa qaabka. Marka qof dhaliilna ma waanaysid. Maanta haddaa horumar sameynaysid, haddaad weri inaad noqoto u baahanto, dad badanaa ku leeyahay waa lagu dilaa, weri maxaa u noqonaysaa? Hay haddii aad noqoto fanaan inaad noqoto haddaa rabtid, waxaa lagu leeyahay heesaan heesaha ma fiicna, saan waaye, diinta ma fiicna, saana lagu leeyahay, waa lagu dhaliilaya. Marka hadba qofka asigoo ku xiran tahay, dhaliil way imaanaysaa, madaxdii kaa sareysaa la dhaliilaya. Marka adigoo hadda oo bulshada qeyb ka mid aad tihid, waxa waaye in lagu dhaliilo way dhici kartaa.
Waa gartay Aadanow, buuggan dabcan Dowladnimo Waa Door, maadaama badi uu ka sheekeynayo dowladda, ma jiraa siyaasiyiin mise mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee garab ku siiyey?
Wallaahi ma jiraan dad siyaasi oo hadda aan saaxiibana xitaa ma jiraan, laakiin kuwa qaar oo aan kor iska naqaan way jiraan. Garab hadda oo siyaasi na siina ma jirto, haddii laga reebo wiilkaad aan kuu sheegayo oo igu dhiirigeliyey inaan markaas buuggaasi soo bandhigo. Maalin xalfadaan ka qayb galaynay ayaa markaas laga codsaday inaan buuggaas xalfadaasi keeno. 20 xaba camal la daawacay buugga Dowladnimada Door. Waxaan go'aansaday in aad tijaabi nasiibkaaga dhalinta meeshaas joogto ay iga faa'iidaystaan. Tijaabi nasiibkaaga oo ahaa warqad ku qorneed "waan helay iyo ma helin". Warqad waxaa badneed marka waan ma helin. Marka qofkii ma helin usoo baxda buug ma lahan. Marka qofkii waan helay usoo baxdana buugaan guddoonsiinayay. Sida inta badan aad aragtay page-kay aan soo dhigay, bulsho badan ay arkeen, qaar badan oo had qaatayna way jireen, qaar oo soo arkay oo idhahayn buuggaas oo u baahana intay ka helaya ay dhahayn way jireen. Marka qaabkaas ay ahayd.
Waa gartay, buuggan dabcan sidaad sheegtay waa daawacday oo baraha bulshadana in badan wuu dhex yaalaa. Bal maxaad ka filaysaa?
Walaahi buuggan hadda koley waa hordhac unu ahaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan haddii aan waqti u helno inaan bandhig weyn u qabano bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi aaminsan dowladda waxay tahay si qaldan u aaminsan, in aan u sharaxno horta waa maxay dowladda, maxay markaasi qaab dhismeedka dowladda, xukunka dowladda, waxyaabahaas oo dhan inaan sharaxno oo ku sharaxan yahay buugga uu sharxayaa. Waynu markaasi u sahlan tahay qof waliba markaa muwaadin Soomaaliyeed ah daneynayo inuu ogaado waxa ku qoran, culumta ku qoran. Qabyaalad hadda maanta waxaa maqlaysaa qabyaalad in la dhahayo. Qabyaaladda sideeda waxay tahay qabiil. Hadda maanta dad waxaa arkaysaa qabiilkii ku faanayo. Qabiilka siduu yahay, qabiilka horta markuu aas aas marka la fiiriyo, oday baa oday dhalay waay, odaygaas mid kaluu sii dhalay, midkaas mid kaluu sii dhalay, midkaas mid kaluu sii dhalay, midkaas adigoo ku dhalay, adigii waxaa dhashay wiilkaad markaas aabbo u noqon lahayd. Wiilka aad u noqon lahayd wuxuu sii dhalay wiil aad adi awow u noqon lahayd. Wiilka awow u noqon lahayd wuxuu sii dhalay wiil kale oo aad adiga u noqon lahayd, waxa loo yaqaano abkow ama wax noocyadaas ah. Marka silsilada qabiilka waa sidaas. Wax ay marka ay dadka buunbuuninayaan waxay tahay wax aan markaa sahlanayn.
Waa gartay Aadanow, dabcan buuggan Dowladnimo Door dabcan ereyo badan waxaa ku jiraan cajiib ah. Adiguna waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Muddadii aad qoraysay buuggan ma jira abwaano iyo qoraayaal kale aad kala tashatay?
Way jiraan. Ilaa haatan waxawaaye waa buugga dad hadda gacantiisa oo ku jiraa jiraan. Ileen markaa buugga daawacay ama kaan qoray daawacay, dad fara badana u kala dhiibay buugga micnaha. Taasna waxay tahay qofkan uu kaaga horeeyaa wax buu soo qoray micnaha. Taasna waxay ii sahlaysay Hadda dad badan oo buuggii aan kasoo qaaday way jiraan, iisoo calaamadeeyey oo iisoo qoray, dhahay meeshaas saas saanay ku habboonaan lahayd, sidaas saanay ku habboonaan lahayd dhahay way jiraan. Abwaano badan oo saaxiibana way jiraan, dad macalimiin ah oo markaa ku fiican suugaanta iyo lahjadda iyo luqadda intuba ku wanaagsanna way jiraan oo aan markaa kasoo qaatay. Qaarkood ii tilmaameen ciwaano oo habboonaan lahayd inaan lagu soo daro, fikirkaas aan kasoo qaatay way jiraan. Ilaa haatan dad macalimiin hadda oo iyo abwaano ku maqan yahay ayaa jira buugga oo ayaga jawaab aan ka sugayo.
Waa gartay. Diyaarinta buuggan intaad guda jirtay, buuggu maadaama uu ka sheekeynayo dowladnimada, ma jiraa meelo kala duwan aad tagtay si buuggan aad u diyaariso? Ilaan buug markii la diyaarinayo ma ahan wax sahlan, waxaa laga rabaa in waxyaabo fara badan aad soo raadisaa, aad ogaataa. Marka qof dhalinyarana waa tahay, siyaasadana dabcan buuggan kama marna wuu ku jiraa. Ma jiraa goobo aad tagtay, sida dadkii hore oo kale buugyada qorayeen waxay tegi jireen goobaha miyiga oo kale si waxyaabo fara badan ay usoo ogaadaan ay buuggan ugu daraan?
Way jirtaa horta, dad badan su-aashaas isoo weydiiye way jirtaa. Qof dhalinyaraa tahay, see kuu suurta gashay inaad dowlad ka hadasho? Xaqiiqatan horta wax walba cilmi waa, wax walba barasho u baahan yihiin. Waa sax, dadkii horey miyigay tegi jireen, waxyaabo badan ay sameyn jireen. Marka laakiin miyi ay tegi jireen waxay ahayd waa marka laga hadlayo dhaqanka oo kale, markaad wax ka diyaarinayso ama hab deegaanka oo kale markaad wax ka diyaarinayso, waa ku xiran tahay inaad miyiga tagto, sida u dhaqmayaan aad ka diyaariso. Laakiin tan ma ahan wax aan diyaarinayno. Ciwaankan wax ma ahan dowladnimada door buugaan ugu magac darnay wax ku qotoma dhaqanka ma ahan, laakiin wax ku qotoma waa culum oo ah wax la baranayo dowladnimada. Qofka waxaan adiga dowladaad, dowlad Soomaaliya aan kasoo jeedaa dhahda maanta, dowladaada, dowladda naftirkeeda waxay tahay waxeeda inaad fahantid waaye. Laakiin anigoo taa su-aashaas kaga jawaabayo, waxaa markaa anigu baaraa ama ku dhex milanahay buwaagta inta badan oo siyaasadda ka hadlayo. Weliba hadda aniga buwaag siyaasadda ka hadlaya ama dowladda ka hadlayso oo dad Soomaali qoray way yar yihiin, laakiin waxa ay copyright kusoo sameeyaa dadka ajaaniibta. Hadda dimuqraadiyadda marka ciwaankaas oo kale nin ajnabiga qoray, waa la soo turjumay. Buwaagtaas ayaan daalacdaa, xogtaan kasoo qaataa oo markaa i qusayso waan kasoo qaataa. Dad oo markaasi barta arrimaha markaa culumta markaa sharciga iyo waxyaaba noocyadaas ahna wanaa xiriiraa naga dhexeeyo, wax baan kasoo weydiiyaa, su-aalooyin baa weydiiyaa. Laakiin hadda ma jirto meel goob aan tagay ma jirto, laakiin fikir iyo waayo aragnimadeeda iyo micnaha kista yar aan haysto waxbarashadeedii aan isku kaashtaa iyo baaristeeda oo buwaagta iyo culumta.
Waa gartay. Aadanow, goorma ayaa bilowday inaad wax qorto?
Horta ani yaraanteeda waxaan jeclaa inaan noqdo kow, inaan noqdo macalin; labo, inaan noqdo weriye; saddex, waxaan jeclaa inaan noqdo fanaan; afar, waxaan jeclaa inaan noqdo qoraa; shan, waxaan jeclaa inaan noqdo sarkaal. Marka shantood maanta waxaa ii hergeshay afar ka mid ah, hal ka mid ah ii dhiman.
Waayahay, maxay yihiin afarta ku hirgashay?
Afarta ii hergeshay waxaa waaye macalin waa noqday, maasha Allah, mid dugsi quraan iyo mid iskuulba waa noqday, mid macad caadi ah waan dhigayay oo iyo private intaba waa dhigayay, ilaa haatan waa dhigaa. Weriyena waan noqday oo mar waxaan qorayay website la yiraahdo Somiscan News oo laga leeyahay Yurub, wiil Mustaf la yiraahdo, asigana aan salaamayo, Mustaf Haaruun la yiraahdo ayaa iska lahaa. TV oo ahaa, laakiin TV magaciisu ku baxayay. Mida kale waa fanaan, fankan waxa waaye waa soo indhindheeyey, isagana waa wadaa. Midkii dhiman waxa waaye sarkaal waaye, inkastoo taas sarkaalnimadu waxa waaye oo aan inta badan liigu laga digayo oo ma haboono, kuma fiicna, bulshaawiyaa tahay, bulshaawidana waa sarkaal hadaa noqotid waxa waaye dadka way kaa kala harayaan. Saasay ahayd.
Waa gartay. Shantaa aa sheegtay, bal sidee, maxaa ku dooratay shantaas?
Micnaha hobbigay qof walba maanta dunida ku nool waxa waaye waxbuu jecel yahay inuu noqdo Oo ku caanbaxo. Adiga qudhaada maanta xirfadan hadda weriynimada aad wareysanaysid, yaraantaadi waa jecleed, dadaalo badan, juhdi badan aa soo gelisay. Hadda waxaa laga yaabaa werinimadii waa aragtay, waxyaabo kale ee aad hunguriyeynaysidaa jirto oo aad is leedahay ama ay ku habboonaan lahayd inaad wax ka barato ama aad ku shaqayso. Marka taas inay ka turjumaysaa inaan markaa hamiyo intaasoo idil.
Waa gartay. Aadanow, goorma ayaa ogaatay in aad wax qori kartid?
Walaahi waxaan ogaaday markaan fikiray oo aan tallaabo qaaday. Markaad wax markaad waxaan aqoonteeda markaad leedahay, waxaa waaye inaad mar waliba aad isku dhiiriso sidaad markaasi ku diyaarin lahayd. Horta tallaabo inaad qaadidaa ka horeyso, markaasaa ogaanaysaa haddaa ku guuleysato iyo haddaa ku guuleysato. Markaasaa dhihi kartaa xilligaas ayaa markaa bilaabay. Marka taasaa markaa igu qasab isdhihi karaa xilligaasaa bilowday, xilliga aan markaa qoralka bilowday oo ii bilowday, aan markaasi hindisay, aan markaas u fariistay, markaas ayay ii bilowtay.
Waa gartay. Aadano, dabcan buug kaloo waxaa jiro ee aad qortay marka laga soo tago buugga Dowladnimo Waa Door. Buugga kale waa buug aad ugu magac dartay Caawiyaha Qoyska. Bal ka waran buugga isaguna?
Buugga Caabiyaha Qoyska Dowladnimada Waa Door, midkaas waxaa ka horeeyay midkaan hadda Caabiyaha Qoyska. Wuu diyaarsanaa isagana. Caabiyaha Qoyska isagana waxa uu ka hadlayaa micnaha inta badan sidaan wada ognahay waxaa jira xiriir marka laga hadlayo oo qoyska. Waxaa arkaysaa waxyaaba igu dhiirigeliya markaan ka hadlo buuggaas qoristiisa. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar la guursanayo oo aada u qurux badan, haddana ayagoo yaryar haddana la furayo. Marka dadka qaar markaad wax ka weydiiso arrinkaas, waxay ku leeyihiin calafkii halkaa ku ekaa. Marka waa sax, calafka wuu ekaa, laakiin marka la hadlayo xanuunka, xanuun looma dhinto, laakiin dadaal daraa loo dhintaa. Waa qofka hadduu xanuunsan yahay aadan ku dadaalin, wuu dhimanaa qofkii haddii u qoran tahay tiisa ku jirto. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun waay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadaal. Qofka madaxa xanuun ay ku leeyahay, daawooyinka ay ku qotoma madax xanuunka raadi. Hay qofka waxa ay dhiig la'aan ayso ku leeyahay, u raadi waxyaabaha ku qotoma. Marka taas maxay kuu sheegaysaa? Waa dadaal. Haddaad dadaasho waa ku guuleysanaysaa ama guuldareysanaysaa, soo maha? Marka waxaa loo leeyahay markaad arrimahaas wax ka weydiiso qofka arrintaas ku dhacday oo kale, hadda qof da-yaraa tahay, maxaa sabab in lagu furo adigoo wax dhalin ama adigoo hal cunug haystoo kale? Waxaa loo leeyahay calafkiyaa meesha ku ekaa, calafka yaa dhaafi karo. Waa sax, calaf wuu jiraa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadaal. Ma fahantay? Waayo markaa isguursanayseen process dheer ama aa soo marteen muddo in dhowr sano ama bilooyin in lasoo socdaa laga yaabaa. Marka furiinkan in durbaba go'aan la qaato lais furo, waxaa ka habboonaan lahayd in ayadana musalsal loo sameeyo oo ismadadaaliyo oo lisqanciyo aa habboonaan lahayd. Marka buuggaas wuxuu ka hadlayaa caabiyaha qoyska ah, waxa horta uu yahay qoys, qoyska ka hor shukaansiga uu ka hadlaya. Gabadha marka la guursanayo kale waxaa loo baahan yahay in ay talooyin siinaya, su'aalooyin ah inay u baahan loo baahan yahay inay wadaagaan labadood, ha labada qofood macnaa isguursanayaan intii la isguursanay ka hor. Qofta oo hadda gabadhoo kale maxaa habboon su'aalaha oo ayada loo baahan inay isweydiiso ah: qofkaa maku qanacday, maku qancin doonaa, hay noloshaada ma kaafiyaa, ma dhammaystiran yahay, oo marka dhacdo inaad isguursataan khilaafkiina iyo howlihiina oo gaarka ah mid durbaba loo xalin kara ma noqonaya? Iyo su'aal dhowr ah ayaa buugga ku qoran oo loo gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa ku jirto labada qofood oo xiriir ka dhexeeyo in ay wadaagaan, maxaan ku yiraahdaa, xiriir wanaagsan oo habboon Siday markaasi jacayl ku dhahan inay markaasi ku noolaadaan. Qodobo muhiima ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jirto xaasaska badan. Haa, dhibaato caafimaadka xaggiisa ayuu ku jiraa oo lagu digayo. Dad fara badan oo waxaa jiraan oo hadda jecel inay guursadaan afar. Dad maalin waxaa arkayo dhahayo nin, Ilaahay afaroo noo banay, haddii sagaal nool ka dhigi lahaa ama 10 nool ka dhigi lahaa waa dhergi lahaa. Marka afartii oo la xadiday oo micnaha mathna wa thulaatha wa rubaaca la dhahay oo ziyaado kale oo sii rabaa. Marka waxaa habboon in horta qoftaa haysatid aad qanciso iyada. Waxaad qancinaysaa gogasha, guriga iyo nolosheeda inaad qanciso. Laakiin in afartii qabti, afartaas qabtid, haddii qancin aan haynin oo haddii afar kale sii rabtid ka waran oo Ilaahayba noo banaynin? Marka waa dhibaato meesha jirto, caafimaadkaagana uma habboona marka la eego qofka caafimaadkiisa, iyadoo markaa dhakhaatiir fara badan oo markaa arrimahaas markay ka hadleen dhaheen aysan habbooneyn.
Waa gartay. Bal buuggan Caawiyaha Qoyska ilaa iyo dhowr cutub uu ka kooban yahay. Bal haatanna waxaad sharaxday cutubyo ka mid ah. Bal intii aad qoraysay buuggan ma jiraa dad aad la tashatay, haddii ahaan lahayd shacabka oo kale, maadaama aad ka dhex qortay iyagu aad ugu magac dirtay Caawiyaha Qoyska?
Haa, way jiraan. Horta waa tii hadda saan kuu sheegay, waxyaabaha igu dhaliyay oo ka mid ah waxyaabaha hadda waaqiciga markaa bulshada dhexdeeda ka jiro oo furiinkaas badan dhalinayo oo weliba oo qof aada u da'yar ah a jiraan. Dad aan kala tashatayna way jiraan oo hadda buug horta weli ma bixin isaga, weli qoraala ku socdo, weli howshiisa way socotaa. Laakiin hadda gabagabo ayuu gaaray oo hadda isagana editing tafatirada ku socoto. Dad fara badan aan ku tashtay way ku jirtaa, dad oo maamooyin oo waayo arag ah oo arrimaha qoyska ka hadlayo, xilligii hore qoyska wanaagsan siday u dhaqmi jireen iyo haatan micnaha ku dhuf oo ka dhaqaaq inay tahay sheekada. Waxyaabahaas badan ayaa jiraan ii sheegeen, iyagana i dhiirigeliyey. Talooyin micnaha oo wanaagsanna waxa waaye waan ka helay maamooyinka qaarkood oo aan xiriir wanaagsan la sameeyey oo weliba dadka waayo arag ah oo xilliyada hore oo maamooyinka ah ugu weynaa.
Waa gartay. Aadanow, af Soomaaliga haddii aan usoo laabano, af Soomaaligu maadaama buuggan wax ku qoran ay yihiin af Soomaali, af Soomaaliga markaynu usoo laabano, af Soomaaligu waa af ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Tan iyo burburkii isbeddelka ku dhacay afka Soomaaliga, bal ka waran.
Walahi horta af Soomaaliga sidiisa horta wuu yaalaa, waxaad isbedel ku dhacay mala, laakiin dadka adeegsanaya isbedelay. Laakiin Soomaaliga waxa waaye wuu yaalaa, wuu diyaarsan yahay, buwaagta xilligii hore way yaalaan, ma dhumin. Laakiin waxa isbedelaya waxay tahay dadkii adeegsanaya, waayo luqad kasta waxaa horumariya dadka iyo dalkiisa horumariya. Luqadda dalka loogu hadlaya haddii meel walbo boor waliba ay ku qoran tahay af Soomaaliga, dad waliba oo ku nool dalkaasna ay ku hadlayaan afka Soomaaliga, luqadaas way horumaraysaa, international ay noqonaysaa. Laakiin haddii dadkii ay markaa adeegsanayaan luqada meenguuris ah ama copyright ah, waxay adkaanaysaa markaasi luqadii way taalaa laakiin adeegsigeeda yaraanayo. Marka in markaa luqadii isbedel ku yimaado waxaa dhalinayo waxay tahay dadka adeegsigooda ayar. Qof walba maanta oo wadamadaas tagay oo Kenya hadda nagu soo dhow tagay wuxuu jecel yahay inuu ku hadlo Sawaaxiliga oo kale ama Englishka oo kale.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga Qoraaga. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu marti ah qoraa Aadan Macalin Cumar oo dabcan qoray laba buug oo mid ugu hadlayo dowladnimada, ugu magac daray Dowladnimo Waa Door, iyo buugga kale ee la magac baxay Caawiyaha Qoyska. Dabcan Aadanow, haddii aan usoo laabto dhanka su-aalaha, dabcan waxaa jiro qoraayaal fara badan Oo kuwa da ah xataa abwaaniin oo kale, qoraayaal way wada jiraan. Adigu ma jiraa qoraa aad ku dayato?
Wallaahi aniga waa qorayaasha waa horta kulli waa taageersanahay, kulli waan jeclahay. Qof aan ku daydo hadda oo Soomaali qoraa ah oo buug qoro ma jiro, laakiin waxaan aad iyo aad markaa u taageeraa Amiin Artist nin yiraahdo oo isaga sawirada ku hadla, inkastoo isagana qoraal uu yahay, laakiin waa artist isaga. Ninkaas waa ayaan aada u taageersanahay. Sidoo kale qoraalada Soomaaliyeed waayo waa wada jeclahay, laakiin inta badan waxaan aan daalacdaa ama fiiriyaa qoraalada qorayaasha ajaanibta ah ayaan warbixinadooda iyo aan aad iyo aad markaas ku xiranahay.
Waa gartay. Buuggan dabcan waa daawacday. Ma jiraa waxyaaba kaaga soo noqday oo
Buuggan haa, cibaan oo aan lii dhahay cancel lii dhahayaa jirto oo xoogaa aad iyo aad oo dhaliilo u waday ayuu ahaa. Kaas cancel wuu jiraa. Waxyaabo kalena hadda aan filanayno asan inay la canceli karo way jiraan. Marka weli buuggaata si fiican uma soo bixin. Bilooyinkan ayaa xoogiis, micnaha wixii waa qoray way diyaarsan yihiin, laakiin micnaha waxay u baahan yihiin tafatirid lagu sameeyo ama la tirtiray u baahan yihiin. Waxyaabaha saxan lis aadiyo, waxyaabaha qaladka ahna aan la qaadan karinna la qubo.
Waa gartay. Qoraa Soomaaliyeed ayaad tahay, rajo ceynkee ah ayaad ka leedahay qoraaga?
Walaa horta aniga qoraa weli ma gaarin, laakiin waan haminayaa. Hawshayda iyo wadadan waa ku jiraa. Waa sidaan kuu sheegay, waxyaabaha aan jeclaa ayay ka mid ahayd yaraanteyda. Waxyaabahan jeclaana waa qodob ka mid oo ahaa, qodobo qaarna ii hirgelin, kana qaybkaas ka mid ahaa. Muhiimadan waxay ahayd inaan waxaan jecelahay oo aan haminayo yaraanteyda inaan ka dhabeeyo ay ahayd. Haddii noqoto inaan sii wado, aan fursadaas helo, aan sii wado. Haddii aan fursadaas helin waa helinna, wax waaye muhiimadeeda waxay ahayd inaan ka dhabeeyo, aan wax qoro ee aan bulshadana la wadaago. Muhiimadeeda intaasay ahayd. Haddii ay suurto gasho inaan sii ambaqaado, sii wado, waan sii wadayaa oo aan arko waxyaabo aan wax ka qori karo, waan sii wadayaa hadduu Ilahay kala noqdo, insha Allah. Haddii dhacdana inaan gaabsadana waa kaa kolley, laakiin wax hamigayga ii hirgalay.
Waa hagaag. Aadanow, qeybihii dambe aan isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maadaama hadda aad qortay laba buug, Dowladnimo waa Door iyo Caawiyaha Qoyska, bal ee dhammaan shacabweynaha ku daawanaya, inta danaysa qoraayaasha, dhammaan cid allaale cidda ku daawanaysa, maxaa fariinoo u diraysaa?
Walaa horta cid alaal ciddii na daawanayso horta waxaan leeyahay oo Soomaaliyeed ah oo ku hadasha afka Soomaaliyeed, jecel qoranimada, waxaan leeyahay waa muhiim. Qoranimada waxa waaye waxay tahay waxaad sare u qaadaysaa luqadaada, waxaad sare u qaadaysaa qoraalkaaga Soomaaliyeed ayaad sare u qaadaysaa. Waayo hadduu qoraal uusan jirin, Soomaaliga ma horumari lahayn. Waa qofka biniaadamkana waxa waaye wuxuu u baahan yahay inuu wax qoro waxna aqriyo. Haddaadan wax qorin waxna aqrinin, waxa waaye xayawaanka oo cooska cunaya wax ma dhaantid. Marka inaad wax aqri kartid, waxaana qori kartaa la rabaa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dalkiina jeclaada, dadkiina jeclaada, diintiina jeclaada, luqadiinana ku faana oo sida hadda luqadaha kale aada u jeceshiin u horumariya. Maanta Soomaaliya haddii bulshada Soomaaliyeed ay sare u qaadi lahaayeen, meelaha qaar sare loo qaadi lahaa, maanta way Soomaaliya luqadda Soomaaliyeed koray u kici lahayd. Inkastoo hadda maalin waxaan daawanaya YouTube-ka mar aan ku jiro nin oo Soomaali ah oo dad ajaaniib ah luqadda baraya ayaan u jeeday. Waan ku farxay ninkaasoo kale, inkastoo magaciisa aan xasuusanin. YouTube-kan mar aan dhex wareegaya ku arkay. Waa wax ku farxay noqotay. Waxyaabaha ay Soomaalidu ay ku faanaan waay. Luqadii ayuu barayaa qof ajaanib ah.
Macalin wuxuu barayay baxnay tag, wuxuu ugu sharxayay luqadooda, ayagana way ku dhawaaqay. Sidoo kale wuxuu dhahay hooyo, asna luqadooda ugu sharxay, English ugu sharxay. Sidoo kale wuxuu barayay waan baxayaa, waan soo noqonayaa, ayada guriga ma aaday, waxyaabo noocyadaas ah uu barbarayay. Ajaaniib ah, gabdho iyo wiilal ay ahaayeen. Marka waa wax dhiirigelinayo luqadda Soomaaliyeed, farxad waa ummadda Soomaaliyeed oo ku hadasha luqadda Soomaaliyeed heerkay markaas sii marayaan. Marka haddii dadaaladaas la sameyn lahaa, horumaradaas la sameyn lahaa, waxa waaye luqadda way sii kobci lahayd, waxay noqon lahayd mid dad waliba jeclaada.
Waa mahadsan tahay Aadan Macalin Cumar oo dabcan ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed, ahna sidaad arkaysaan qof dhalinyaro ah. Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka Bandhiga Qoraaga oo aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Barnaamijkana toddobaadkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayay xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkayga Cumar Xasan Buule oo dhanka kaamirada iyo editingkaba gacan weyn iga siiyey. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa xiga dib aynu ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.